Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan idinkugu haya, waana sababta keentay in xilligiisii uu barnaamijku ka soo daaho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo safar deg dega ku tegaya magaalada Nairobi, muxuu u doonayaa magaalada Nairobi? Waan idiin hayaa. Xubno ka socda beesha caalamka oo Axmed Madoobe maanta safar ka baajiyey uu ku tegi lahaa Nairobi oo Kismaayo ku wajahan. Xubnahaasi waxay u kala garqaadayaan oo ay u kala dabqaadayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka ay cadaadis weyn ku saarayaan in Axmed Madoobe uu shirka ka soo qayb galo, Axmed iyo Xasanna ay is-hor fariisiiyaan. Waan idiin hayaa qodobkaas. Sidoo kale waxaan idiin hayaa muuqaal goor dhow soo baxay oo wakaaladda wararka ciidanka argagixisa la dirirka ee Puntland ay goor dhow soo saareen. Waa saraakiishii Puntland oo sawirro laga soo qaaday iyagoo meel gabran dejinayo shaxdii ay berri ku soo afjari lahaayeen argagixisada oo caawa duqayn nafta lagaga qaaday. Muuqaallo cabaadka iyo oohinta iyo jabka argagixisada gaaray aad ka dheehan kadhid ayaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa magaalada Caabudwaaq oo caawa lagu dilay laba nin oo shacaba, sababta loo dilay, cidda dishay, intaba waan idiin hayaa. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijku caawa waa Karkar. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, waa idin salaamaya, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hor bilaabo wararka Jubbaland. Caawa barihii bulshada iyo miidiyahaba iyo indhaha caalamkuba Jubbaland ayuu ku fooraraa. Ninkii Xasan ahaa wuxuu isxaruudaba, wuxuu xaniiye iska baaraba, wuxuu dhaho Axmed baan la dirirayaa, wuxuu dhaho ma aqoonsanahayo, horta barida ayuu dhulka ku dhufta. Hebel tabar baa u been sheegtay, ma maqli jidha? Xasan tabar baa u been sheegtay, waana miirsaday, sidii horena waa ka soo degay, beesha caalamkana runtay u sheegtay. Waddankan waa federaal, maamul goboleedyaa ka jira. Hooyadu carruurteeday wax ku qaadataa markay biilka qaadanayso. Hadday carruurtii iska cayriso, dee biil ma qaadanayso. Marka Xasan waxaa la yidhi, war waxaad hooyo ku tahay, war waxaad dowlad ku tahay waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadii baan cayrinayaa, keligay qaran baana cid yeelayso iyo beel caalam waxaad kaga helaysid ma jirtaa, la yidhi Xasan. Ilaa shalay iyo ilaa daraadba beesha caalamka ayaa madaxtooyada Soomaaliya habeenkii macaa waa dhex seexanayeen. Runtaa loo sheegay. Weliba waxaa la ii sheegay Farmaajo iyo in ay warqado u direen beesha caalamka oo yidhaahdeen, war Axmed maxaa lagu haystaa? Shiraan Axmed imaanayn oo Dani imaanayn yaa loo qabanayaa de? Xasan miyuu uunsanayaa? Yuu u qabanayaa? Beesha caalamka marka sidaa darteed waxay dhaheen, niyow shir haddaad qabanaysid oo aad rabtid inaan maalgelinno, Axmed Madoobena keen, Danina keen. Waysa ka ahayn wixii kale oo aad qabatid waa uunsi. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe jid iyo jaha male, ma aqoonsani, waxyaaba sidaasuu yidhi. Waxaa la yidhi annagaa guddi u saarayna beesha caalamka, labadiinna idiin kala dabqaada, waxaad Axmed ka doonaysid Axmed kala soo hadla, wuxuu isagu doonayana kala hadla ayaanu magacaabaynaa. Guddigaasaa la magacaabay. Xasan isagoo diidan ayaa la magacaaba. Guddigaas waxay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo, Axmed Madoobay la soo hadlayaan. Aakhirna Axmed Madoobe iyo Xasan waa heshiinayaan. Waxay isku hayaanna waa doorashadaas iyo barnaamijkan iyo guddiyadan uu Xasan dhistay ayuu Axmed Madoobe diidaya. Axmed Madoobe doorashadiisu sharci darray ahayd, tan Xasan watana waa sharci darro. Haddii marka Taadu ma soconayso, xalaal maahane tayda xalaal ah meelay ka shaqaysa male. Marka waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, horta Axmed Madoobe safar weeye oo wuxuu tegayaa magaalada Nairobi oo Kenya u socdaalaya. Maantuu bixi lahaa, waxaa baajiyeyna waa wafdiga berri la filayo oo ka socda beesha caalamka oo Xasan iyo Axmed u kala dabqaadayo. Waa la isla soo dhaafay, Axmed lama aqoonsana, doorashadiisi xalaal ma ahayn. Axmed intuu joogayba doorasho xalaala ma qaban. Tii uu u safrayey oo uu naftiisa Xasan halista u gelinayey ayaa ka xumayd midda Axmed Madoobe hadda ku soo baxay oo ummadda Soomaaliyeed ay diidanayd. Cid walba marka waxay leedahay, war tii aad naftaada halista u gelisay ood u tagtay oo adigu caleemasaarkiisa aad ka qayb gashay, isla tii soo maaha. Sidoo kale soo ra'iisul wasaarahaagu ma ahayn ninkii keenay saddex qof keen, qof baan kala baxayaa. Doorashadii hore oo adigu aad halista u soo raacday oo aad diyaaradda u soo ingeyratay, soo ra'iisul wasaarahaagu guddiga guddoomiyaha guddiga doorashada kama ahayn. Intii uu shala sameeyey ayuu Axmed sameeyey. Waxaa la yidhi shir jaraa'id qabo, miidiyaha soo fadhiiso, shala doorashadiisi qalad bay ahayd, anna qalad baan ugu tegey. Waysan ka ahayn ninkaa. Xilli la wada hadlo, adigaanba waqti kuwa harin, xilli la wada hadlo lama joogo. Axmed Madoobe marka kolley iyo Xasan waa loo kala dabqaadayaa oo arrintooda guddigaasaa dhammaynayo. Meel fiican bay maraysaa. Maanta Axmed Madoobe inuu la heshiiyana Xasan asagaa ku qasban. Axmed Madoobe mandate buu haystaa, Xasanna mandate waa ka dhammaaday, gebagebu ka yahay. Marka waxaan rabaa inaa halkan maaragtay tiim raggii Axmed Madoobe la shaqaynayay, raggii la shaqaynayay Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiya Shimbir uu ugu horeeyo, guddoomiyaha gobolka, oo sidoo kale ugu horeeyo ninka la yidhahdo Fartaag. War shacabkan reer Gedo ood cunaqabatayseen oo aad Axmed dartiis u dhibaatayseen oo aad garoommadii ooga xidheen ood caafimaadkii u diideen oo aad hay'adihii ka joojiseen oo mataqaanaa aad qoryaha isugu dhiibteen oo magaalo walbe laba guddoomiye aad u magacowdeen, maxaad ku daweynaysaan? Xasan iyo Axmed Madoobe siyaasad bay isku hayeen, siyaasaddiina hadday ka heshiinayaan. Maxaad adinku dadkii aad dhibaatayseen? Meeshaan waxaan rabaa dadkan gobolka Gedo degan, adinka in nila dhibaato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud adinku idinka adeeg yahay inuu idin dhibaateeyuu rabaa. Hadda waxaa la ii sheegay Balad Xaawo in laga abaabulayo ciidan, in rabsho laga abaabulayo, in dagaallo maaragtay halkaas laga wado baa la ii sheegay. Waxaan leeyahay Jaalla Mareexaan, dantaada garo. Damjadiid madaxay derbiga ku soo garaacdeen, weliba nimankaas horgallada la shaqaynayo. Waxaan leeyahay maanta sagxaddaasaa taagantihiin. Axmed Madoobihii aad shala diidayseen baa Fartaagna la hoosgeynayaa, kii kaleoo Shimbir ahaa oo gobolka joogayna la hoosgeynayaa. Axmed Xasanna Axmed Madoobe ka adkaa. Halkaasaan rabaa marka inaan oga baxo qodobka Jubbaland. Waxaan idiin sheegayaa oo warka nuxurkiisu waxaa weeye biyo dhaca warka. Axmed Madoobe iyo Xasan wada hadal bilow ah ayaa u furmay. Waxaa la sameeyey guddi ka socda beesha caalamka oo magaalada Kismaayo tegayo, Axmed Madoobe la soo xaajoonayo, tabashooyinka qabo, tabashooyinka uu qabo iyo wax uu tabanayana soo ururinayo, kadibna Xasan u tegayo. Guddigaas waxaa loo xilsaaray inay heshiiyaan, heshiisiiyaan Xasan iyo Axmed Madoobe. Halkaa marka Axmed Madoobe sidoo kale wuxuu rabaa inuu magaalada Nairobi tago. Wuxuu u baaqday in qoladan wafdigaa u tegayso. Halkaasay xaaladda Jubbaland maraysaa, la kala adkaah ayaan idin leeyahay. Qodobkaas halkaasaan uga baxayaa. Magaalada Cabudwaaq, Allaha u naxariistee, laba nin ayaa caawa lagu dilay. Waxaa la ii sheegay nin u dhashay beesha Howraarsame ee Mareexaan ka mid ah, beelaha Mareexaan ka mid ah, inuu caawa nin Howraarsame ah oo kale uu ku dilay magaalada.
Kadibna nin Mareexaanka kale ah oo ninka la fadhiyey, markii ninka la dilayey la fadhiyey, ayaa qorigii ninka la dilay inta la booday kii wax dilay shan xabadood ku dhuftay. Halkaas waxaa ku geeriyooday ninkii hore oo Howraarsamo ahaa iyo kii dilayey oo Howraarsamo oo nin kaloo Mareexaana uu meesha ku dilay. Labadaa nin ayaa caawa meeshaas Cabudwaaq ku dhimatay. Waxaa la ii sheegay ninkii gacanta dambe lahaa oo wax dilayna in booliska magaalada Cabudwaaq ay gacanta ku dhigeen oo la qabtay. Xaaladda Cabudwaaq caawa ka dhacday shaqaaqadu waa intaas. Ilaahay maaragtay ha kala qaboojiyo, maaragtay boggoodana burcadaha la isku mariyo. Halkaasaan uga baxayaa. Puntland, ciidamada geesiyaasha ee Puntland caawa waxay soo bandhigeen muuqaallo muujinayo qaabka argagixisada Daacish saldhigyadii ay ugu dambeeyey oo caawa la burburiyo, dukum daakum laga dhigay, qaabka maaragtay argagixisada jabka loo gaarsiiyey, sida loo duqeeyey, saldhigyadoodii oo holcayo oo dab ka baxayo ayay muuqaalla ka soo duubeen. Waxayna sheegeen saraakiisha hogaaminayso howlgalka argagixisa ciribtirka ee Puntland, waxay sheegeen in maalinta berrita ah saldhigyada caawa la duqeeyey ay weerar ku qaadi doonaan oo ay la wareegi doonaan, argagixisadana maalinta berrita ah in lasoo afjari doono haddii Eebbaha awoodda leh uu idmo ayay sheegeen. Waxaan rabaa jaalayaal inaa ila daawataan muuqaalka ciidanka Puntland oo oogada sare ka daawanayo qaabka ay diyaaradaha Maraykanka oo maaragtay la howlgelayo Puntland ay u duqaynayaan argagixisada.
Waa kuwa goobihii la duqeeyey oo layf ah. Waxay rabaan ciidamadu inay ku dareeraan in goordhow baktiyada Daacish. Insha Allahu Ilahay idankii maanta waxaan rabnaa inaan ku shaakarsano ama ku qada karsano ceelka Miiraale.
Insha Allah casariyaha ku karsanaynaa, casariyaha insha Allah.
Saakay annagoo hamuwan afay qabnaa kusoo kala hanay Miiraale. Waa dul fadhin ilaa saaka. Haddeer saacaddu ay garaacayso ilaa 1:30 meelahaas baa walaaladeena hawada naga taageera ay ku dhufteen. Cadow badan baa ku jiray, waana jabeen. Haddana waa dul fadhinaa, waxay noo jiraan wax yar oo 1 kilomitir iyo bar. Insha Allah waa guulaysanay Soomaaliya iyo Puntlandba. Reer Puntland waxa weeye intii u dambeysay oo urursanayd oo Miraale.
Muuqaalkaas wuxuu ahaa ciidanka Puntland oo oogada sare ka daawanayo jabka caawa argagixisada la gaarsiiyey iyo dhawaqa iyo qiiqa ka baxayo maaragtay saldhigyadoodii ugu dambeeyey. Guulaysta ayaan leenahay jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Habeen wanaagsan.